Saad la socotaanba, dalka waxaa ka socday howlgal military oo ay ka wada howlgalayaan si wada jir ah xoogaga kacdoonka shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta dowlad goboleedyada. Howlgalkaasi waa socdaa, meelihii uu ka bilowday si fiican buu uga socdaa, guulo badanna waa laga gaaray. Gobolada kale, dowlad goboleedyada kalena abaabul iyo diyaargarow ballaaran ayay ku jiraan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga waxay joogaan Koonfur Galbeed. Waxaa la qorsheynayaa, la diyaarinayaa howlgalkii laga bilaabi lahaa deegaanada Koonfur Galbeed ee cadowga uu gacanta ku hayo, sida Tiyeeglow, Rabdhuure, Yeed iyo wixii lamida. Jubbaland diyaargarow bay sameeyeen. Waxaa la xareeyey ciidan lagu xareeyey meesha la Raaskemboni, Dhobley iyo Kismaayo. Ayaguna waajibaadkooda waxaa weeye oo ay doonayaan howlgalkaas kacdoonka shacabka Soomaaliyeeda, ayagoo kaashanaya ciidamada qalabka sida, inay howlgalkaas ayaguna saas oo kale ay bilaabaan bay rabaan, oo ay ka bilaabaan degmada Jamaame, degmada Xagar iyo degmada Badhaadhe. Gobolka Jubbada Dhexe kulligiis waxaa haysta cadowga, laakiin waxay insha Allahu noqon doontaa dalka marka intiisa badan la xoreeyo in la isugu tago aakhirka ayadaa ugu dambeyn doonta gobolka Jubbada Dhexe in laga xoreeyo cadowga. Gobolka dowlad goboleedka Hirshabeelle abaabul xoogan baa ka socda. Barihii hogaaminta iyo taakulaynta waa la sameeyey. Ciid xuduudda Shabeellada Hoose ilaa iyo Shabeellada Dhexena ciidankii ka howlgeli lahaa iyagana waa loo diyaariyey. Waxaana howlgalkaas abaabulkeedu uu ka bilowday degmada Cadale. Meelaha la kala gegeeyey ciidamadaas, meelaha ka howlgelayaan, waa shaqa howlgalka ciidamada sir u ah, waxaana iska kaashanaya howlahaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogaga kacdoonka shacabka. Magacaas anaa hadda iri oo Macawisley baan ka xishoonayaa inaan ku dhaho, laakiin dowladdu magaca munaasaba ku habboon ayadaa aakhirka bixi doonta. Xoogaga kacdoonka shacabka Soomaaliyeed anaa hadda iska doortay oo ereyga Macawisley ah ku bedelay, laakiin magac dowladdu ay bixisay maaha. Dowladdu ayadaa u dooran doonta magaca munaasabka u ah oo ku bixi doona. Howlgalkan dambe oo hadda gobollada diyaargarowga ay ku jiraan wuxuu bilaabmi doonaa toddobaadyo gudahood ama toddobaad gudihiis buu bilaabmi doonaa. Markuu hal mar bilowdana, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa cadowga ummadda Soomaaliyeed inuu dalka ka zuulo. Muddo fara badan oo 18 sano gaaraysa iyo dadkan dhibaateynayeen, shacabka Soomaaliyeed gumaadayeen, dhacayeen, burburinayeen. Dulmiguna ma raago. Dulmigu intaas imtixaan buu ah annagana haystay. Insha Allahu tacala taasna waa ka gudbaynaa. Waxaan rabaa inaan dadka ciidamada iyo xoogaga shacdoonka kacabka iyo dowlad goboleedyadaba aan ku sheego, Al-Shabaab waxay bilaabeen qafaal. Waxay ka deegaanada ay joogaan bay ka bilaabeen dhalinyarada inay qafaalaan oo ay xoog dagaalka u geliyaan. Dhalinyaradaas waxaan u sheegaynaa, ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed iyo xoogaga wadaniga ah, xoogaga kacdoonka shacabka Soomaaliyeed, labaduba diyaar waxay inii yihiin inay idin soo dhaweeyaan. Nabadgelyaad helaysaan, waa laidin soo dhaweynayaa. Isdhiiba. Fursadda aad nin walba oo fursadda aad heli karto, aad kaga fakan karta, kaga fako, ciidanka isu dhiib. Walibana marka howlgalladu socdaan bay u fududahay. Isdhiiba. Ciidamada waxaan u sheegaynaa, siyaasadda dowladda Soomaaliyeed waxaa weeye ninkii isdhiibaya in la soo dhaweeyo, ninkii dhaawacmana inaan la dhibib tirin, xaasas iyo caruur loo nisbaynaya hadday jiraan Al-Shabaabna inaan la dilin qof aan fallangaraso ku jirin oo markaa dembi ku jirin. Leanna anagu dowlad baan nahay, ummaddaas hooyadood baan nahay, inaana cadowgaas naga qabsaday kasoo fujino ayaan doonaynaa. Waxa shaqadaas wataana waa koox yar oo uu isticmaalaya cadow dahsoon oo ummadda Soomaaliyeed qarannimadeeda, dowladnimadeeda iyo horu socodkeeda cadow ku ah.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.